Sidaa aad ku maqlayseen qaybta hore Carabiga, waxaynu insha Allahu tacaalaa khudbadda kaga warrami doonaa mowduuca ciwaankiisu yahay "Alwaqtu huwa ra'su maalina", wakhtigu waa raasamaalkeenna. Wakhtiga aynu haysannaa waa raasamaalkeenna. Mowduucaas baynu insha Allahu tacaala wixii Rabbi naga waafajiyo isaga markaa tilmaami doonaa. Wakhtigu, walaalayaal, waa nolosha wey. Nolosheennuba waxa ay ka kooban tahay daqiiqadaha iyo maalmaha iyo bilaha iyo sannadaha ayaa markaa wakhtigeennuba iyo cimrigeennuba ka koobayay. Wakhtiga aynu haysannaa, walaalayaal, waa raasamaalkeenna weeye. Adduunka raasamaalka ugu qaalisan ooynu haysannaa waa wakhtiga. Qofka wakhtigiisa dayaca, wakhtigiisa ku gaboodfala, aan ka faa'iidaysanin, faqad khasira wa khaab, kaas waa uu khasaaray, waana markaa hungoobay. Ifii aakhiraba qofka khasaaraya, guuldarra ay soo gaadhayso, waa qofka wakhtigiisa aan maaraynin, wakhtigiisa aan ka faa'iidaysanin. Qofka wakhtigiisa ka faa'iidaysta, ifii aakhira wax anfacaya geliya, kaasi adduun iyo aakhiraba uu liibaanaya. Haddii aad aragto dad guulaystay ifii aakhiraba, waa dad wakhtigoodii ka faa'iidaystay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray iyo dantooda adduunkaba gartay, wakhtigoodiina geliyey. Haddii aad aragtay qof khasaaray ifii aakhiraba, waa qofka wakhtigiisa dayaca, wakhtigiisa aan dan ka gelin, qiimo marka aanu ugu fadhiyin. Walaalayaal, diintanan Islaamka qiimaha badan wakhtiga aad iyo aad ayaa isaga xil saartay, ihtimaam bay markaa ay siisay. Haddii aad Qur-aanka Kariimka aad u fiirsato, waxaad arkaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wakhtiga siyaabo kala duwan markaa uga warramaya, inagu baraarujinaya qiimaha iyo qaayaha wakhtiguu leeyahay. Sidaas oo kale qofka u fiirsada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wassalaam, isna waxa uu arkayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wakhtiga iyo qiimihiisa markaa ka warramaya, siyaalo kala duwan iyo hannaan kala duwan, qaabab kala duwan markaa uga warramaya. Waxaynu soo qaadan doonnaa aayado kooban Rabbi subxaanahu wa tacaala wakhtigii muhiimaddiisa kaga hadlay, innagoo dabeeto raacin doona axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah wakhtiga markaa kaga hadlay. Waxuu Rabbi Qur-aankiisa ku yidhi, isagoo inoogu gallad sheeganaya wakhtiga: "Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfa liman araada an yaddakkara aw araada shukuura." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ka yeelay oo ka dhigay habeenkaiyo maalinta isweydaan. Waxaanu sidaa uga dhigay cidda doonaysa inay waantowdo ama inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdo. Ay jacala alleyla yakhlufu annahaar waannahaara yakhlufu alleyl. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay habeenkaiyo maalinta laba markaa isweydaaranaya. Habeenkiibaa imanaya, saacado kooban buu jiraya, dabeetana uu tegaya, maalinkiibaa soo daba maraya. Haddana maalinkiibaa tegaya, habeenkiibaa soo bedelaya. Waa isweydaarkaa wey. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay habeenkaiyo maalinta laba markaa isdaba socdo, isweydaarsamaya? Ujeeddadu wax weeye, qofkii camal saalixa uu qaban jiray maalinta uu dhaafo suu habeenkii uga faa'iidaysto, qofka camal saalix uu habeenka qaban jiray uu dhaafayna si uu maalintii u sameeyo, dabeetana wakhtigaa dhaafay uga markaa faa'iidaysto. Sidaas aawadeed habeenkani maalintan isweydaaranaysaa bilaashiya dhayal markaa ma aha. Waxaana loogu talagalay inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu markaa ka faraqabsanno. Waxaase ayaan daran qofka wakhtiguna uu ku socdo, cimrigiisuna iskurayo, aan fahansanayn, ka faa'iidaysigeedana aan warba marka u haynin. Waxau Ilaahay aayad kale ku yidhi: "Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaar litaskunuu fiih walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun." Rabbi subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa aawadeed ayuu habeenkee maalinta idinkugu yeelay, bimacnaa idinkugu abuuray, si aad habeenkan aad u xasishaan oo aad u degtaan, u raaxaysataan.
Marka maalinta aad soo daashaan, waad soo shaqaysataan, soo xamaalataan, si aad habeenkii markaa u nasataan, tamartii iyo enerjiga idinka baxayna aad dib markaa u heshaan, daalka idin soo gaarina aada uga markaa nafistaan. Walitabtaguu min fadli, iyo si aad maalintiin Ilaahi subxaana wa tacaala dheeraadkiisa iyo arsaaqadiisa aad u raadsataan, iyo walacallakum tashkuruun, si aad Ilaahi subxaana wa tacaala u mahadisaan. Ruuxa muuminka waxaa laga rabaa maalintan inuu shaqo tagaabaa la doonaya, inuu xoogsadaabaa la doonayaa, inuu markaa dadka ka maarmaa la rabaa, habeenkan inuu iska nastaa la doonaya. Intaasuu maaha, Rabbi subxaana wa tacaala inuu u mahadnaqo ayaa markaa la doonaya. Jaaniska iyo fursaddaa uu siiyey inuu ugu markaa mahadnaqaa la rabaa. Laakiin qofka aan fariidka ahayni maalintiina waa ka sida dameeraha u shaqeeya, habeenkiina sida baktiga u khuurinaya, Ilaahna subxaana wa tacaala aan xusaynin, markaan sooba hadal qaadaynin. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala aayad kale ku yidhi: wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka idiin sakhiray, idiina carbiyey dayaxa iyo adceedda, adceedda iyo dayaxaba si weliba joogto ah. Wasakhara lakum alleyla waannahaar, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin sakhiray, mid fudud idinka dhigay maa habeenka iyo maalinta. Markaa way soconayaan, si habsami ayay u soconayaan, midna markaa ma soo habsaamayo. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay bay u socon. Ilaah baa sakhiray. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey wax kastoo aad weydiisateen. Wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha, haddii aad isku daydaan nicamka Ilaahay inaad tira koobtaan, ma koobi kartaan. Wa min nicami Illaahi subxaana wa tacaala aljaliila alwaqt. Nicamka Ilaahay waa weyn waxaa ka mid ah wakhtiga iyo fursadda iyo jaaniska aynu hayno iyo cimrigaa kooban ayaa markaa ka mid ah. Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala suu noogu dareensiiyo wakhtigii muhiimadda uu leeyahay aawadeed, waxa uu ku dhaartay wakhtiga, welibana qaybaha kala duwan ee wakhtiga ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Allah subxaana wa tacaala weyn waxaan weyneyn kuma dhaarto. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama isagu weyn yahay, shay aad iyo aad u weyn oo qiimo badan ayuunbuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Shay aad u liito, taafi ah oo aan qiimo markaa ku fadhiyin, Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaran maayo. Waxa uu Ilaahay wakhtiga ku dhaartay intaasoo aayadood, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga filan tahay inuu hal maroo qudhaata uu ku dhaarto, baa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kala duwan wakhtiga ugu dhaartay. Haddana waxau Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay wakhtiga qaybihiisa kala duwan. Tio Ilaahay subxaana wa tacaala kuma filnaydba hal mar inuu wakhtiga ku wada dhaarto, ayuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga qaybihiisa kala duwan baa Ilaahay ku dhaartay. Ujeeddadu waa maxay? Innaga ayaa markaana la baraarujinaya. Ruuxa caaqilka caqliga badan ayaa markaa la baraarujinaya, wakhtigaa la dareensiinaya. Waxaa la dareensiinaya maalintii habeenku inaanay isku mid ahayn. Waxaa la dareensiinaya gelinka hore iyo ka dambe inay kala duwan yihiin. Waxaa la dareensiinaya aroorta hore iyo gabaldhacuba inaanay isku mid ahayn ayaa markaa la dareensiinaya. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay habeenkii, waxau Ilaahay ku dhaartay maalinka, subaxa hore iyo waa beriga, waxa uu Ilaahay ku dhaartay barqada, waxa uu ku dhaartay casarka, waxa uu ku dhaartay fiidka. Markaad ceddu ay sii dhacdo, midabka yara cas uu soo hadho, shafaq baa laydhaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku dhaartay. Waxaan oo dhan waxa uu Ilaahay ugu dhaaranayaa, innaga ayuu markaa nagu baraarujinayaa ahamiyadda wakhtiga, qiimihiisa iyo qaayiis ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala na dareensiinaya. Ilaahay isaga ayaa ina abuuray, isagaa ina yaqaana. Bani aadamku inuusan ogeyn qiimaha wakhtiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala ogsooye. Saas daraaddeed suu noogu baraarujiyo baa Ilaahay dhaarta lagu soo celcelinaya. Walaalayaal, waxuu Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa kaga warramay ahlulmacaasi, dadka waxaan macaasida ehelka u ah, wakhtigooda aan ka faa'iidaysanin, halkay wakhtigooda gelin lahaayeen shay iyaga markaa anfacaya ifii aakhiraba wakhtigooda geliyey shay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya, iyana aan waxba markaa tareen. Waxuu Rabbi ka warramay dadka noocaas ahi marka geeridu ay ku timaaddo, malagu markaa u yimaado, nafta markaa laga qaadayo, xaqiiqada isha ay saaraan ayaa markaa ay dhawaaqayaan, way cetaabayaan, way calaacalayaan. Waa xillima? Waa xilli wax u hagaagayaaba aanu jirin. Waa xilli markaa garashadee garowshiyuhu aanu markaa macno lahayn. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inooga warramay Dadka wakhtigooda dayacay, macaasi geliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiiyey, intii Ilaahay siiba Ilahay kaga fogaaday, waxa ay ku tamaniyayaan oo ay jeclaysanayaan marka naftu ay ka dhacayso iyo jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ujeeddadana waxay tahay, walaalayaal, innaga ayaana la baraarujinaya. Waxa uu Ilaahay dareensiinayna leeyahay, intaanay taasoo kale idin mudan, taasoo kale aanay idinkugu dhicin, jaanis baad haysaan iminka, wixii idinka khaldamay saxa, intaad wakhti aad haysataan ka faa'iidaysta. Kii dembi galay ha toobadkeen, kii salaadaan tukan jirin ha tukado, kii xaaraanta cuni jiray ha iska daayo, kii Ilaahay maarata ka cadhaysiin jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha raaligeliyo intuu markaa jaanis haysto. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: xataa idaa jaa axaduhum almowt qaala rabbi irjicuun. Qolyaha ahlulmacaasida mid ka mid ah marka geeridu ay ku timaado baa wuxuuna Ilaahay u celi buu odhanaya, Ilaahay jaanis labaad, fursad labaad isii, maalmo kale iigu dar ayuu markaa odhanaya. Waxaa ise isweydiin mudan, ayuha alaxibatu fillaah, qolyaha ahlulmacaasiga mid ka mid ah marka geeridu ay ku soo xaadirto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka codsanayo inuu wakhti siiyo, muxuu rabaa? Ma inuu wax weeyaa dib u laabtaa buu doonayaa, dabeetana macaasidii ka soo dhergaa buu rabaa miya? Ma inuu adduun soo shaqaystaa buu doonayaa, daara iyo dollar iyo baabuur iyo gabarh cad ayuu rabaa miya? Ma inuu xil iyo madaxtinimo qabtaa buu rabaa miya? Ma inuu khamri iyo meeli lagu tuman jira tagaa buu doonayaa miya? May, intaa midna ma rabo, raaxa adduun dooni maayo. Muxuu markaa rabaa? Waxa uu leeyahay: lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, waxaan mudanahay inaan camal saalixa aan soo sameeyo wixii aan ka tegay muqaabilkiis. Ilaahay, haddaan heese dhegaysan jiray, Qur-aan baan dhegaysanaya. Haddii aan salaaddii isaga tegey, salaaddii baan tukanaya. Haddaan xaaraan cuni jiray, xalaal baan cunaya. Haddii aan mas-uuliyaddii dayacay, xilkii baan si fiican u soo gudanaya. Haddii aan khaa'in ahaa, nin daacada ayaa markaa noqonaya. Haddii aan mushrik ahaa, tawxiidkii baa la imanaya, tawxiidka ayaa markaa la imanaya. Waan isa soo saxaya buu leeyahay. Bal u fiirso marka inaanay adduunyadu qiimo lahayn, halkaasaad ku garanaysa. Kii adduunka dhan walba u riday, adduunka markuu joogo wax walba haystay, geeridu markay ku timaado waxa uu tamaneeyaa inuu camal saalixa uu soo sameeyo. Kan iskabaddaa, qolada jannada gelaysa ayaa markay jannada galaan waxay tamaneeyaan oo nimcada jannada taallay arkaan in adduunka loo celiyo, dabeetana ay aada u soo shaqaystaan si ay jannadayna martabadana kaalintan ay jannada ka heleen meel ka sarraysa marka u helaan. Waxaad dhegaysataa jawaabta Ilaahi subxaana wa tacaala: kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Taasi waa madhacdo weeye marka, waa kelimadu iska yidhi rabbi irjicuuntaasi kelmad anfacaysa, wax u taraysa, wax u soo kordhinaysa markaa ma waa kelmaduu isaga hadlay oo aan macna ugu fadhiin, waxbaan u soo kordhinayn. Wa min waraa'ihim barzakun ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa hortooda ahaaday teed ilaa maalinta markaa dadka la soo saaray, soo bixi maaya, halkaas weligoodba ku calaacalay. Intaana walaala taasi nagu dhicin, shaksi kastoo inaga mid ah inta naftu ay ku jirto oo aanay halkaas soo gaadhin, malagu aanu dul imanin, ka qabasho nafta aanu u bilaabin, jaanis buu hayaaye aynu wakhtigeena ka faa'iidaysan. Wakhtiga maalayacniga naga lumaya iyo waxaan faa'iido lahayn aynu iska ilaalino. Dadka khasaaray ifi aakhiraba waxaa lagu gartaa wakhtigooda ma daneeyaan. Waxa ugu jaban ugu rakiisanaya haystaan iyaga agtooda waa wakhtiga. Waxa ay wax weeye marka aanay qiimihiisaba gelin waa wakhtiga, waana waxa ugu markaa qiimaha badan. Walaalayaal, waxuu Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay ahlu naar, Ilaahi subxaana wa tacala nagama mid yeele. Waxau Ilaahay ka warramay qaylada iyo cabaadka ka dhacaya markay naarta galaan, waxaana ay ka calaacalayaan wakhtigii ay soo lumiyeen oo ay soo dayaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka baryayaan oo way weydiisanayaan inuu maalmo kooban ugu daro cimriga, inuu wax ugu siyaadiyo wakhtigii ka lumay si ay u soo faa'iidaystaan. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala xikmaddiisaa keensatay shaksi waliba wakhti muxadada iyo cimri go-an baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Shaksigii cimrigiisa soo dhammaysta wax dambe loogu daray haba yaraatee ma jirto. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Kuwa gaaloobay waxay leeyihin naarta jahannama, ciyaadan billaah, geerina lagu xukumi maayo, dabeeta ay dhintaan. Mar haddii adduunyadii ay soo dhaafeen, naarta galeen, waxay codsanayaan oy leeyihiin malagga naarta qaabilsan bay codsi u dhiibanayaan. Intaa Rabbi u tagto waxaad tidhaahdaa: geeri nagu xukun, aanu kaba raaxaysanne rafaadkan iyo dhibaatada. Markaasaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inaan geeri lagu xukumayn, mana noolaanayaan mana dhimanayaan. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaw.
Nolol waxtar leh noolaan maayaan, mana dhimanayaan, halkaasay ku rafaadayaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa ahlu naarka ah naartan laga khafiifin maayo, bal maalin walba iyo daqiiqad kasta naartu way sii siyaadaysa. Waxaynu ogsoonaa dabkan adduunyadu markastoo xoogaystaba marka dambe uu sii yaraanaya, soo ma? Ilaa marka dambe uu iskaba qabooba. Laakiin naartu sikin walba iyo daqiiqad kasta iyo maalin walba way sii siyaadaysa, maba qaboobaysaba, way sii kordhaysa, way sii soconaysa. Marka waxau Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas naarta markaa laga fudeedin maayo, geerina markaa lagu xukumi maayo. Kadalika najzi kulla kafuur. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala mid kastoo gaalnimo badan sidaasaanu ku abaalmarinaynaa. Wa hum yastarikuuna fiiha, naartay ka dhex dhawaaqaya qolada waxa reere naari. Maxay leeyihiin? Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Rabbiyow, naga saar naarta. Haddii aad naarta naga saarto, camal saalixaanu soo samaynayna oo aan ahayn kii aanu samayn jirnay. Camalkii markii hore naarta noogu wacnaa ayaanu bedelaynaa. Haddaanu markaa shirki ku jirnay, towxiid baanu qaadanaynaa. Ahlulmacaasi haddaanu ahayn, ahlu taaca ayaynu noqonayna. Sidaasay markaa leeyihin, camalkii halka noogu wacnaa naarta markaana keenay ayaanu bedelaynaa, isbeddel baanu samaynay, takyiir baanu samaynay, sidaasay odhanayaan oo markaa ay ku cataabayaan. Bal jawaabta la siinaya dhegeyso. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku odhanayaa: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fii man tadakara wajaa'akum annadiir. Miyaanaan idin cimri siinin wakti ka waantoobaya ku waantoobi lahaa? Qoladiinaan calaacalaysa, miyaanan jaanis idin siin baa ilaa odhanaya. 40 sano, 50 sano, 60 sano, 20, 30, 100, soo waktigumaan soo siin? Jawaabtu waa haa wey. Marka adigaa wakhtigaagii soo dayacay, adigaa wakhtigaagii soo lumiyey, sahay baa soo qaadan weyday, adaa markaa soo dadaali weyday. Wax la wax laga dhegaysanay haba yaratay ma jiro. Wa jaa'akum annadiir, kii idiin digayna soo idiinma iman? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soo rasuul idiimaan soo dirin idiin sheega maalintani dhibaatada iyo naartani wax yaalla? Soo rasuul idiimaan soo dirin idiina caddeeyey ahmiyadda wakhtiguu leeyahay, adduunyadana maalmo koobanayd inay markaa dhalantee tahay, aakhira lama huraan inay tahay? Rasuul markaa idiin diga oo sidaa idiin sheega soo idiinmaan soo dirin? Jawaabtu waa nacam weyha, waa soo dirtay, waa soo dirtay. Ilaahu sidaasay odhanaya. Waxaa loogu jawaabaya, la odhanayaa: faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Haddaba cadaabka dhadhamiya, daalimiinta cid u gargaarta markaa ma leh. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala eed ka gala, Rabbi subxaana wa tacaala adduunka ku caasiya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacala u cadhaysay is hortaaga, cid haba yaraatee Ilaahay kala hadli karta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furfuri karta haba yaraatee ma jirto. Qiyaamaha haddii aad khasaarto, Ilahay nama khasaariye, cid wax ku taraysa haba yaraatee ma jirto. Tolkaaguna waxba ku tari maayaan, walaalaha waxba ku tari maayaan, cid kaloo muslim wax kuu qaban mayso. Rabbi horti haddaad ku fashilanto oo aad ku khasaarto, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Annadiir waxaa kaloo lagu fasiray ciradana, waa markaa lagu fasiray qofka dhakadiisu ay caddaatay oo dhakadiisu ay bislaatay. Wax weeye marka waa la baraarujiyey, waa digniin wey. Marka mar haddii dhakadiiba ay ku caddaatay, waa digniin weeya. Waxaa lagaa rabaa inaad isku cibrad qaadato. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun weeye, inaad naftaadanaad eegto ayaa markaa la doonaya. Mar haddii aad aragto dhakadii ku caddaatay, cimriga intiisii ugu badneed waad laasat, waad qaadatay. Marka waxaa lagaa rabaa cadceed sii socotaa tahay inaad baraarugtaa la doonaya. Laakiinse waxa ayaan daraa nin weyn oo ciraystay oo weli sida ciyaalka u dhaqmaya, sida ciyaalka u hadlaya, sida ciyaalka u socda, sida ciyaalka u fikiraya, wax iyagu ay sameeyaan samaynaya, halkay maraan markaa maraya, kaasaa runtii ayaan daran wey. Walaalayaal, wakhtigaa bay nahaye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu wakhtigaa qiimihiisa nagu baraarujiyey. Axaadiistaa waxaa ka mid ah waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nimco, bal aad ugu fiirsada, laba nimco waaweyn wax loo dhigaaba aanay jirin, dadka intooda badan way ku kalsoon yihiin, kama faa'iidaystaan. Labadaasi maxay yihiin? Alsixatu waalfaraaq, waa caafimaad qabka iyo jaaniska. Caafimaadkaaynu haynaa waa nimco aad iyo aad u weyn. Caafimaad baad igu dhegaysanaysa ood halkaad ku fadhida. Caafimaadka aad ku fadhido waxaa dareemi kara qofka saacaddaa keliyaha loo meydhayay ayaa markaa dareemi kara. Caafimaadkaad hayso waxaa dareemaya qofka saacadda aan oksijiinta qaadan karaynin, oksijiin markaa lagu rakibay. Qofka waxbay markaa wadnuhu istaagay ama wadnuba xanuunayo ama jirkiisu markaa dee meel ka mid ay xanuunayso, qallini operation lagu wado Ayaa markaa dareemaya. Caafimaadkaynu hayno waynu ku soo cibaado tagnay, waxaa dareemaya dadka xilliga waadhka yaalla, la rogrogayo, kaadiya saxrada laga qaadayo ayaa markaa dareemaya. Caafimaadkaad ku fadhido kaan fadhiisanba kan dhinaca u jiifa ayaa markaa dareemaya. Lugahaad ku digdigleynayso waxaa qiimihiisa dareemaya ka curyaankee dabada ku siqeeya. Indhahaagaa quruxda badan eed wax ku kala arkayso waxaa qiimahooda dareemi kara waxay markaa indhoolka ah, habeene maalin isugu mid. Dhagahaad wax ku maqlayso kaa gacmuu taagtaagaya ayaa qiimihiisa markaa dareemaya. Marka in badanoo naga mid a ama dhammaantayba ma dareenno mana dareensanin qiimaha markaa caafimaadku leeyahay. Iska daa inaynu dareenno, waxaa laga yaabaa caafimaadka Ilaahayna siiyey inaan isaga ku caasino, inaan isagaba kaga cadhaysiino ayaa markaa laga yaabaa. Bal arrinta noocaasa aynu iska ilaalino. Caafimaadka alxamdulilah dhaano, mar haddaynu caafimaad qabno, waxaynu cawradeena ku asturno aynu hayno, ammaanna aynu iska haysanno, guryaheenna aynu joogno, maxay naga maqan walaalayaal? Waxay naga maqan miyaad garanaysa? Qofka intaa haysta wax ka maqani ma jiraan. Miduu iimaanku ka casaaday maan sheegin, iimaankiisu aanu markaa hagaagsan aanu fadhiin maa markaa qofka iimaanka qaba oo intaa isla hela wax ka maqan markaa ma jirto. Qodobka labaad, alfaraaq, waa jaaniska iyo fursadda. Dadka intooda badani ma dareemaan fursadda ee qiimada. Waxaad ogaanaysaa maalintaad mashquusho, reerkaabaad haleeli weyd, howlahaagu ay kaa bataan ayaad markaa dareemaysa. Dad fara badani ma dareemaan, bal waxaa laga yaabaa wakhtiga ayaa dhib ku haya. Waxaan aad iyo aad uga xumaadaa qof muslin ah oo la caajis baan dareemaya, wakhtigaan dilaya, wakhtigaa iga batay sidaa leh. Markaan arko waa naxaaba, aad baan markaa uga naxa. Qofka muuminka mar walba wakhtigaa ku yar, barnaamijyadiisaa ka badan iyo wakhtigiis. Wakhtigaad leedahay waan dilaya ood maqaaxidaad ugu sii socoto ama meelahaad iska joog ama aad leedahay waxaan qabtaan garan laayahay, haddii wakhtigaa la iibsan lahaa rag baa kaa iibsan lahaa, dollar iyo diinaar baa lagu siisan lahaa. Markaasaa loo maanta bal aniga isi saacaddaad haysaad meelaad gelisan lahaday, aniga igu biiri, rag baa kaa iibsan lahaaba, waa iska la iibsan kareen. Aduguna waxaaba taagan tahay wakhtigii baa socon la, miyaanay saacaddu soconayn? Waxaa laga yaabaa markaad casarkii aad tukato ilaa maqribka inaad maqaaxiyuna iska fadhido, adoon marna Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsan, nebigana aan ku salliyin, inaad sooba dembaabtaa laga yaabaa. Qaar badan naga mid markay casarka tukadaan, odayaasha u bataana maqaaxiyay tagaan, inay khayr soo shaqaystaan iska daayeen, ajarkii yara casarka ay ka heleen ayay dib u caseynayaan oo dib markaa ugu ciyaaraya. Waxay markaa la mid noqonaysaa nin intuu guriga hagaajiyey si fiican u nuuradeeyey, haddana waxbay markaa dib u baabiiyey oo markaa wasakh marinaya ayaa markaa la mid noqonaysa. Dhalinyarteennii mee waktiga maba dareensana, sida dad waalwaalan waa kuwa gidaarka wada fadhiya. Habeenkii haddii aad soo baxdo oo istiraado wax u yara sheeg, gidaarada waxaa fadhiya dhalinyartii baa fadhiya, mobil baa markaa lagu foorara, halkaasaa waktiga lagu dilaya, cid war u haysaana ma jirto. Waxaa laga yaaba kii waalidka isaga laftiisu inuu meel kale waktiga kusoo ridaya laga yaabo. Marka labadoo balwad bay ku jiraan, kanaalkan uu fadhiya, adna meel kalaad qabatay, waa isweydaa uun. Marka waxaa la doonayaa waktiba intaanu jaaniskaa haysanno labadaa nimce waaweyn aynu ka faa'iidaysano. Waxuu rasuulku xadiiska ale calayhi salaatu salaam ku yidhi: laa tazuulu qadama Cabdi yowma alqiyama. Waa xadiis ka ilmaysiinaya qof kastoo iimaan leh. Waxuu rasuulku calayhi salaatu salaam yidhi: laa tazuulu qadama Cabdi yowma alqiyaama, addoonka gomadiisu ma dhaqaaqi doonto maalinta qiyaame. Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa su'aal afare la weydiiyo. Ma weydiinunba? Waa maya. Afar su'aalood baa loo dhiibaya, jawaabtuu ka bixinaya may ku xidhanta. Qofkii afartaa su'aale jawaab saxa ka bixiya isagu u dhaqaaqaya dhinacii fiicneeye jannada ayuu markaa u dhaqaaqaya. Kii jawaab fiican ka bixin waayana halkaasuu taagnaaya, naar baaba la geenaya, ciyaadan billaah. Afartaa su'aalood inaad wax weeye maantadanba jawaabteeda diyaarsato ayaa markaa lagaa rabaa. Imtixaanka adduunka marka la gelayo ardayga su'aalaha looma sheego, waa loo qariya, laakiin imtixaanka aakhiro jawaabtu bannaanka, su'aalu bannaanka yaallaan. Waxa lagu weydiin doonaba hadday xabaashii tahay iyo haddii banka qiyaame tahayba, diintaa sheeg, su'aasha iyo taya taasaa lagu weydiinaba. Waxaa intaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala cudurdaarkaynu meesha ka saaraya. Ilahay maxaa su'aalaha noogu sii sheegi weyn ayaa addoommada odhan lahaaya. Saan addoonka odhanin Ilaahay su'aala mabaan ogeynba, waaba loo sii sheegayba. Su'aalaha waxaa ka mid a oo la weydiinayaa can cumrihi fiima afnah, cumrigiisa wuxuu ku soo dhameeyey. 60 sano, 70, 80, 50 ayaa soo nool, maxaad ku soo idlaysay, maxaad ku soo dhammaysay?
Waxaa suuraysta, ayuha alcabdu lmuslim, adigoo qaawan oo bannaanka taagan Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisa, Ilaahay 50kii sane ku siiyey kaala xisaabtamaya. Daqiiqad walba, saacad kasta, toddobaad kasta, bil kasta, sanad waliba, 60kii sano lagu xisaabama xaggeed geys. Haye, haddii aana maanta jawaabtii haynin, dee maxaad maalinta ku jawaabi doonta? Ilaahay maqaaxi baan fadhiyey, waxba kuu tari mayso. Ilaahay qaad baan cunayey, waxba kuu qaban mayso. Ilaahay khamri baan cabbayey, waxba kuu tari mayso. Facebook iyo TikTok baan ku jiray, waxba kuu qaban mayso. Muraayad baan hor fadhiyey, waxba kuu qaban mayso. Shaksi waliba maanta ayuu jaanis haya. Bal su-aasha waxaad berri kaga jawaabi doonto iminka diyaarso. Waxaa ka mid ah wa can cilmihi fiima facal. Cilmigu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan siiyey wixii ku camalfalo uu ku qabtay. Xadiis nebi ayaa laguu sheegay, aayad qur-aanaa laguu sharaxay, culimaa kula hadashay, waxbaa laguu sheegay, adigaaba akhristay, maxaad kaga camalfashaa lagu odhanaya. Taana miyaad ka dhegaysatay, taana miyaad ka sii daysay, mise waad ku camal fashay? Waa su-aal ku hor taalla. Toddobaad walba jimca waana la wacdiyaa. Haddana xumaanaha iyo wanaagga marka la eego, waxaad mooddaa wacdiga inaanu waxbaba soo kordhinayn baad moodaysa. Xagga culimada mushkiladu ka jirtaa mise dadkii baan ku camalfalin? Labada waa suurtagal. Laakiin adiga shakhsiyaddaada lagu weydiin doonaaye, cimrigaa khudbaad dhegaysanaysee maxay kuu soo siyaasay? Waa inay wax kaa beddesho. Adoo maalin walba khudbaday dhegaysanaya, aakhire lagu xasuusinayo, haddii aad sii fogaanaysun ka war, miyaan ayaan darre marka ahayn? Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Waxaa kaloo la weydiin doonaa xoolihiisa halkuu ka keenay iyo halkuu ku bixiyey. Shilin kasta oo ku soo gala, ha yaraado ma ha batee, calaamad su-aal baa saaran. Min ayi ariiq, dariiqaybu kugu soo galay, xalaalba mise waa xaaraan? Waa inaad maanta aad dib isugu noqoto wey. Ma shaxaad baad ku heshay, ma khiyaanaad ku heshay? Waa inaad dib aad isugu weydiiso. Shaqaalaad tahay, haddii lagula heshiiyey wakhtigii shaqada lagula ballamay aad qaban weydo, wixii aad ku qaadatay waa xaaraan wey, xaaraan bay markaa noqonaysa. Haddaad waddadaa istaagto wax dhacday, xaaraan wey. Haddaad qalinkii wax ku dhacday, waa xaaraan wey. Dhacaasunbaa kala duwan. Nina wax weeyaan toori iyo mindiba wax ku dhacaa, nina qalinkiisu wax ku dhacay. Labadu waa laba tuug wey, isma dhaamaan. Marka waxaase la doonayaa maantaynu isweydiino, xoolaha ku soo gelaya xaggee bay kaa soo gelaya? Inaad tidhahdo maa wixii aan ku cuninba waa la cunaa, ma ah. U fiirso marka, haddii aad xoolo xaaraana cunto, adigana saameyn bay kugu yeelan, ubadkaagay bedeli doonto, xaaskaagii bay bedelaysa, xataa tafiirtaadii bay gaadhaysa. Intaad xaaraan cuntaa laga yaala carruurtaadna maxay diinta u baran lahayn, oo qur-aanka maxay u qaybi lahayn, oo maxay wax u baran lahayn, oo maxay madaxa xaaraan baa siisay. Xaaraan baa laga yaabaa inaad soo ama imikadan baa aad siinayso, waa halisu. Marka wadaaddii baad afgaran laad shawax biil xaaraanaad u keentay, doqoni waa qufacdaabaa lii meesha laga raacayna warmayso. Wadaaddii baa maalin walba afka taagaysa aad arkaysa, adiguna waad yaabanta. Markaad baxdana wax alla wixii ku soo galaba waad isaga soo diraysa adoon isweydiinaynba. Bal shaksi walo inaga miday ha isweydiiyo, shilin kastoo ku soo gelaya xaggee buu kaa soo gelaya? Haddiiba lacalla su-aasha aad ka badbaado, jawaabteeda saxa aad bixiso, su-aal kalaa dabad kaba sii adagba, xaggeed ku bixisaa lagu odhanaya. 500 iyo 1000-ka shilin iyo wixii ka sii badanba bilaash maaha. Halkaad ku bixisay Ilaah baa kaala xisaabtami doona. Hadda adigu aad intifaacaysato lafaag u cuntay, waa halkeeda. Ciddii u baahnay haddaad siisay waa xaggeeda. Haddaad aakhira iska sii horraysay waa xaggeeda. Wixiise aan ku anfacaynin haddii aad gelisay, xisaab baa ka dambayn doonta. Cimrigaagaba haddaad wixii Ilaahay ku siiyey mijinjaadaad siisanaysay, bal qiyaamo waxaa tahay Ilaahay mijinjaadaan ku cunay dheh. Haddii ay ku anfacayso oo islada qiyaamo aad ku badbaadaysa, anoon ku dhan waa xaaraanay xalaal midna, bal ku soco kaas. Bal waxaa suurasay adigoo Ilaahay hortaagan weli shilimaadkan kusi xaggeed geysa, aad tidhi qaad baan ku cunay ama sigaar baan ku cabbay. Hadday taas Ilaahay hortiisa aad ku baxsanayso, ka dhereg markaa imikaba. Soo war cad maa? War cad weeye. Wakhtiga ayaa nahay. Su-aalaha waxaa ka mid ah qolada markaa dhalinyarada ah ayaa tani ku socota. Waxaa qofka la weydiin doonaa da'yaraantiisii iyo cimrigiisii markuu da'da yara xaguu geeyey.